Maanta dagaalkaa halkaa jiiddaa Laascaanood ka taagani waa fidna weeye. Xal laga gaari maayo ilaa lagu soo dabaalo arrintaa shareecadda islaamku maxay ka qabtaa la yidhaha. Marka qoladiina Hartiyow, waad isku dhigantaan dadkaa jiiddaa jooga ee Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Habar Awalbari, waad isku dhigantaan tirada, waad isku dhigantaan quwaddana, waad isku dhigantaan. Dagaalkaa way ka fadhiyaan oo waxay uga fadhiyaan Ilaahay dartii bay uga fadhiyaan. Intiinana ka fadhiista oo waxaan leeyahay reerka Daaroodow, dul ahaantaa dagaal baad u sala joogsatay oo walaalayaal fadhiista oo ka fadhiista. Irirna waxaan leeyahay, irirow, hana gamacsanaanin, hana hurdadaadiina ha ku noqonin. Daaroodba naga fadhiistaan leenahaye, adiguna naga fadhiisto. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa aayad qur'aana baan ka soo jeedinaya. Waan isleeyahay anigu xafligan maanta ee kulmiyey dowladdii, xukuumaddii oo dowladdii oo dhan kulmiyey, hadduu yahay waaxda loo yaqaano sharci dejinta ee wakiilada, haddii ay tahay qolada garsoorka, haddii ay tahay qolada tanfiidka ah, iyaan inan yar wax ka iftiiminaya. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Aayaddaasi wax ishaaro culammada waaweyne ajillada iyo fuqahada iyo mufasiriinta ee cilmiga dhuuxay waxay fasireen oy ku fasireen inay shamlinayso dowladnimada islaamku aanu dhisnaan karin dowlad la'aan, aanu dhisnaan karin, qaabkeeda iyo nidaamkeeda aayaddaasi noo hogaamisay. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaab waa hay-adda tashriica ee sharci dejinta. Waxaa loo yaqaanaa innaga sharci dejinta la yidhaha, laakiin waa hay-adda tadbiiqa shariica alislaamiya, hay-adda shareecadda tadbiiq ku samaynaysae qawaaniinta ka dheeganaysa, shareecadda islaamka ka dheeganaysa. Taasi waa taa weeye. Waanzalnaa macahum waxaa labaadna waxa ay tahay miisaanka oo iyo cadliga oo cadaaladda, waa hay-addii garsoorka weeye, oo islaamku aanu suuroobaynin haddii garsoor cadaalad leh aanu helin, aanu suuroobaynin. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Birta xadiidkaa waxaanuu soo dejinadaasina waxay ishaaraysaa saldadii tanfiidka ee fulinaysay hay-adda tashriica wixii ka soo baxa, hay-adda garsoorka wixii ka soo baxa, waa xukuumadda madaxweynuhu hogaaminaya, wasiiradeeda iyo maamulada dowladaha hoose, waa kuwa fulinaya tashriica wixii ka soo baxay iyo garsoorka wixii ka soo baxay, qolada dhaqaajinaysa ee weeye. Markaa ummad islaami haddii saddexdaasi ay u hagaagaan oo u hagaago tashriicu u hagaago, hay-addii sharci dejintu ay u hagaagto. Sharci dejinta kolka loo jeedo waxa weeye, inkastoo isku haystaan qolyahan dambe imika wakiilada la yidhaahdaa inay sharci dejinta iyagu yihiin, ma aha sharci dejin iyagu, waa tadbiiqa shariica, shareecaddii qawaaniinta la dejiyey iyay dabaqayaan, oo waa ka dastuurka ay ku taallo. Waxaa laga dheeganayaa qawaaniinta dalka lagu hogaaminayo shareecadda islaamka. Wax allo wixii shareecadda islaamka ah khilaafsanina waa waxba kama jiraan. Taa darteed waa in dhalinyarta golaha wakiiladu mar kasta aynay ula noqdaan wixii shuruuc qawaaniin ee ka ibhaam galaan. Dadku waa dad islaama oo islaamnimo ku soo barbaaray oo ku dhaqmay, maaha gaalo, waa dad muslimiina, waa inamadeennii aan barbaarinay, laakiin arrimo badan oo ibhaam ku jira ayaa jira. Arrintaasi inay culammada ula noqdaan waaweyn ee mafaatida ee waddanka joogta, ay yidhaahdaan mas'alada caynkaasa maxaan ka yeelaa, ay yidhaahdaan. Waaxda sharci maxay garsoorkuna dee waa hayd qiimalo weeye, waa rukunkii saddexaad weeye. Halka islaamku ahamiyadda uu ka gaadhay garsoorka, waxaa isqabsaday Cali bin Abi Taalib oo amiir almu'miniin ah ayaa nin nasraaniya duruucii qamiisaantii birta ahaa ayuu Cali bin Abi Taalib yidhi, war anigaa le, bahalkan waa layga xaday oo iga hallaabay iyo mey. Maxkamadda ayuu geeyey. Waxaa la soo joojiyey qaadigii maxkamadda Madiine xukumayey, Cali bin Abi Taalib oo amiir almu'miniinkii ah, halkaa isa soo taag buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii kalena, wuxuu yidhi halkaa adiguna isa soo taag buu yidhi. Hadal buu yidhi, anaale buu yidhi. Ninkii kalena wuu dafiray. Markii dambe ninkii wuxuu yidhi, mar haddii amiirkii mu'miniinta ee waddanka miis lana soo wada taagay, run buu sheegayaa, waxaani isagaa leh, intaasaa baan ku qancay buu yidhi. Cali bin Abi Taalib wuxuu hadda qaado buu yidhi. Kolkiibuu ku islaamay ninkii, wax kalena wuu siiyey Cali bin Abi Taalib. Garsoorku ahamiyaddaasi horta gaadhsiisan yahay. Saldada kale ee tanfiidkuna dee waa taa maanta halkaa aynu ku fadhino, waa taa tamkiinta diintu ay dalka ku fadhido een makansannay, ee aad arkaysa dhalinyartii xufaadaha ay ka soo baxeen. Cidda ay ku fadhidaay waa maxay? Ilaahay idinkii weeye.
Laakiin wuxuu u diray xukuumaddu haddii aanay jirin oo xukuumaddu ayna gacanta ku haynin, nabadgelya jiri mayso, dadku dhaqan socon maayaan. Xoolaha ku dhaqma imaam la'aan iyo amiir la'aan dhaqma oo iska noolaan kara. Ninkaa maaliga eeda mooyaane neefna uma baahna inuu mid loo magacaabo, uma baahna. Laakiin dadka bini aadmigu biduun amiir ma noqon karo. Waxaan aada ugu farxay markii dhaweyta salaadda aan gelaynay buu idan weydiistay Sheekh Jaabir, waa faqiih, baaraka Allahu fiih, waa qaari, faqiih, mufasir, muxadith. Madaxweynuhu idan weydiiyey, ayuu idan weydiiyey. Waana sidaa sharcigu, meesha kolka lagu kulma sidaas oo kale aan ku kulanno. Xataa imaamka raatibka ah salaadda waxaa kale madaxweynaha kale inuu isagu galo ama uu idno oo yidhaa gal oo yidhaa. Waa ahamiyadda halka islaamka uu ka gaadhay wey. Markaa saddexdaa shay haddii aan ku toosnaano oon siday yihiin aynu ugu dhaqanno, saddex shay buu Ilaahay inoo ballan qaaday. Wacad Allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Saddexdaa haddaad iska hagaajisaan oo hay-addaa tashriicu idiin hagaagto, hay-adda garsoorku idiin hagaagto, hay-adda tanfiidku fulintii iyaduna ay awood yeelato, ay wax ku fuliso ay yeelato, saddexdaa shay baa laydinku ballan qaaday. Oo awalan ka u horeysaa layastakhlifannahum fi lardi, dhulkaa inaad idinku isku xukuntaan oo aad isu talisaan oo ra'iis iyo mar'uus aad yeelataan ood nidaam yeelataan oo cid kale ayna idin xukumin oo ajaanib oo gaalihi ayna idin xukumin ee idinku aad is xukuntaan. Taasi waa kow. Walayubadilanahum min bacdi khawfihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Istikhlaafka waxaa ku xiga diintiinnii Ilaahay au idiin ogolaaday ee waradiitu lakum alislaama diinan uu yidhi, tiina Ilaahay wuu idin makanin oo waa idin cagadhigi oo waddanka waxay noqon doontaa saa'id ka hirgala ayay noqon doontaa. Ta saddexaad, walaa yubadilanahum min bacdi khawfihim amna, waxaad ku noolaan doontaa kolkaa amni iyo rakhaa iyo barwaaqo ayaad ku noolaan doontaa. Saddexdii hore maxaa ka ratibmay oo ka dhashay? Saddexdaa dambaa ka dhashay. Istikhlaafu fi lardi, wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi warafaca bacdakum fowqa bacdin liyabluwakum, waata ay tilmaamayaan inii jaacilun fi lardi khaliifa. Laabudda islaamku waa inuu khaliifa hogaamiye ah oo laga amar qaato waa inuu yeesho weeye. Qoladan shiicadu rukniga amiirka waxayba ka dhigaan rukniga saddexaad ee arkaan iimaankay ka dhigaan, laakiin innaga amiirku ma aha arkaanta kuma jire e, laakiin waajibaadka kow buu ka yahay waddanku inuu yeesho amiir hogaamiye oo hogaamiye inuu yeesho waa laabudda wey. Hadday dadku yeelan waayaanna waxay noqonayaan aasimiin ayay noqonayaan. Haddaba tamkiintii waxay ku noqonaysaa waa maxay? Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow zakaat wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar. Kuwa aan dhulka makaninay waa kuwe? Waxa weeye waa kuwa kolkaan dhulka makaninno salaadana ooga, zakadana bixiya, waxa sanna isfara, waxa xunna iska joojiya. Salaaddu waa arkaantii badanka laga samaynayay rukunkeedii weeye. Zakaduna waa takaafulkii ijtimaacigii, wax istarkii, iscaawintii iyo ka joogtaa. Bal rukunka saddexaad ee salaadii iyo zakada laga dhigay ee la raaciyey, bal u fiirsada xikmaddiisa. Wa amaruu bilmacruufi wanahuu cani ilmunkar. Wixii wanaagsanna way isku sheegaan, wixii xunna way iska nahiyaan. War waxaasi waa wax wanaagsan aan ku dhaqaaqno, war waxaasi waa waxun aan ku halaagsamanaa, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna inooma fiicne, aan ka joogsano. Ilaahay sidaasuu inoogu ballan qaaday oo wacdiga xasankaabuu inoogu ballan qaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waan fiicannahay marxaladaan marayno. Dowlad waloo nin kasta oo qabtaaba kii ka horreeyey wuxuu ku sii beeriye mooyaane waxba kama dhimayo. Waa sida aniga aragtidayda igu muuqata ayaan weeye. Laakiin waxaa jirta dadkeennii ducfi baa inagu dhacay, ukhuwadii islaamnimadu hoos bay usii socotaa, ukhuwadii wadaniyadii hoos bay usii socotaa. Labadaabana maxaa hoos u ridaaya? Waxaa keenaya awdaacda wadciga maanta aynu marayna. Qabiilku ukhuwadii islaamkana hoos buu u dhigayaa, wadaniyadiina waddanku qofka inuu waddankiisa jeclaado oo aanu cadow u ogolaanin inuu qabsado iyadana hoos bay u dhigaysa. Almamaalik alislaamiya, dowladihii islaamiga ahaa ee galbeedka ee badda ka tallaabay, Andalus iyo gaadhi iyo Faransiiska iyo gaadhay, maxay ku baabi'een? Iyagoo xooggoodii dowladaha ay riixeen oo ay baddii ka tallaabeen oo laga yaabay oo caalamkii oo dhan au madaxa ka foorariyey, maxay ku baabi'een? Iyagii dhexdoodii unbaa nacraat aljaahiliya ay cuqdadii kala gashay. Midba midka kaluunbuu yidhi kan waan dilayaa, ayaa ila dilaya? Qoladii gaalada ahayd unbaa tidhaahda annagaa kula dilaynaa, intaad doontaan ciidan kuu soo diraynaa.
Aad dib uga dhegaysta Mustafa Xaaji Ismaaciil, baaraka Allahu fiir, ninkaa dhalinyarta Allah barakeeyo, kolkuu ka sheekeynaya taariikh alumam alislaamiya gharbi ilaa kolkii dambe laynooga soo tallaabay, baddii looga soo tallaabay, intii hore intoo laga soo eriyey Jazaa'ir, uma Libiya, uma Maraakish, uma Almaqrib, wax alla wixii oo dhanba la wada qabsaday. Waxaa maxaa lagu qabsaday? Waasicii diiniga ahaabaa hoosu dhacay, bahal qabyaalad la yidhaabaa heer sare gaadhay. Innagana maanta waad arkaysaan, waraabayna cuno unbaan jooginoo, laakiin in badan baa le waraabow kaalena cun, waraabow kaalena cun. In badan baa le, dad badan baa, ashkhaas badan ayaa leh. Waxaan inta badan weliba arkaa niman kan de iyada oo madaxweynayaashu Ilaahay sharcigu awood uu siiyey, Ilaahayna uu ku ogyahay inay kolba qof bedelaan oy kana dhigaan, ku kalena ay bedelaan. Mar alla markii dowladda qofkaasi uu ku jiro wuu ammaanaya, dowladdu ammaanaya, shacbigu ammaanaya, cid alla ciddii ay islaado shacbigu way ka soo horjeedaa, hadduu reerkoodii madaxu jabinaya. Dharaarta xilka laga qaadana qaylu afka taagaya, warwaadkii weynaa wuxuu sameeyey ma aragteen? War meeshii waxba laguma hayo. Haddaba waxaa dhici karta uun madaxweyne, ma arag anigu intii madaxweyne ee soo martay madaxweyne wasiir intuu ka qaaday beel kala siiyey ma arag. Nidaamka meelaha ee aad iyo aad aan u gacan gallay, ku ina adeerkii unbuu meesha geeyaa, ama ina adeerkii unbuu geeyaa, ama ina adeerkii unbuu geeyaa, ama eddadii unbuu geeyaa. Dee qofka eddadii meeshiisa la geeye ma aha intuu ma tago inuu isnijaaseeyo ma ahee, waa inuu iska dulqaato weeye. Dulqaad, dulqaad iyo dulqaad waa inuu yeesho weeye. Taa intaasa halkaa kaga baxay. Wadciga kale ee taagan waa kii yidhi agaasimuhu, wuxuu ku daray codsigiisii inay culimmadu ra'yigoogana gudbiyaan buu yidhi, ay soo gudbiyaan. Anoo aanan ballaaran uga hadlaynin marxaladda maanta joogta. Ilahay horta waxaan baryanaa waddankeenna amni inuu ku soo celiyo, inuu nabadgelyo ina siiyo, colaaddaa uu inaga baktiyo. Dagaalku kolkuu dhaco dhowr qaybood unbuu u dhacaa: ama laba gaalo unbaa islaynayo, laba gaalaa islaynaya, ama gaal iyo islaam baa islaynaya, ama muslimiinta dhexdeedii baa islaynaysa. Gaal iyo muslimiin kolkay islaynayaan jihaad baa la idhaahdaa. Muslimiinta dhexdooda kolkuu dagaal ka dhacana fitna ayaa la idhaahdaa. Maanta dagaalkaa halkaa jiiddaa Laascaanood ka taagani waa fitna, dadkii qayb ka mida uun iyo xukuumaddeennii ay maxay ahayd ka socdo weeye. Dagaal midna la odhanaayo hebelow waad ku janno tegaysaa la odhanaayo ma aha. Sayidina Cali bin Abi Daalib baa leeyo kolkii isagee Mucaawiya ay dagaalameen, ma inagaa toosan mise iyagaa toosan? Markaasuu yidhi: innii la arju an yakuuna qatlanaa wa qatlahu fi ljanna. Ilahay idinkii waan heshiin doonaa buu yidhi, intaynii dhimaysana waxay noqon doontaa buu dad jannada ku kulma unbay noqon doonaa. Arrintaa xalkeeda haddaan anigu taladayda ka dhiibtay, aanan af dowladeedna ku hadlaynin, culimmadana aanan kala tashanin, laakiin fardi culimmada ka miduun aan ahay, xal laga gaari maayo ilaa lagu soo dabaalo arrintaa shareecadda islaamku maxay ka qabtaa la yidhaha. Dagaalkaasi muxuu shareecadda islaamka ka yahay, maxaana shareecadda islaamku xalkiisa ay u aragtaa? Taa un baan arkaa. Labaduba dowladduna way leedahay, culimmadii arrintaa sheegaysay way leedahay, qolada dagaalamaysa ee SSC la baxdana iyaguna culimmadoodii way leeyihiin. Ama ha isarkaan ama online ha ku wada hadlaan, ha yidhaahdaan dagaalkan inaga dhexeeyaay shareecadda islaamku maxay xal u aragtaa, inay maxay hayday ay yidhaahdaan. Waayo wax kaloo xal lagu gaari karaa ma jiro. Kolka mashaakil kor dhaco diinka islaamka baa xal lagu gaari karaa. Alimaam Albuusiri wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka kolkuu tilmaamayey: wakasiraadi wakalmiisaani macdilatan falqistu min gayriha fi nnaasi lam yaqumi, buu yidhi. Qur-aanku waa jidkaa cad, islaamnimadu waa jidkaa cad ee toosan, waa miisaanka cadaaladda. Cadaaladi kama suuroodo waxaan kitaabka Qur-aanka ahayn oo dad ku dhaqmaayay oo cadaaladi ka suurtoodaa ma jirto ayuu yidhi. Taasi intaasaan halkaa kaga baxaya. Waxaan baaq nabadeed halkan uga jeedinayaa oon leeyahay, waad ogtihiin heerka qabiilka ay nala marayo. Maalintii u horreysana arrimahaasi dhaceenna waxaan dagaalkaa ha laga daayo, dhawaqiisa ha la daayo, in kor loo qaado oo la yidhaa yaa Daarooday la yidhaa, yaa Diray la yidhaa, arrintaa ha la joojiyo. Waxaan la hadlayaa reerka Daarood la yidhaa, waan la hadlayaa, baaq walaalnimo oo islaamnimo ayaan halkan uga diraya. Walaalayaal, dagaalkaasi joojiya, shicaarkaa qabiilka ee sare kacay joojiya. Arrintu dagaal kollaba ma fiicna, haddii laga tegi waayana wuxuu ku qurux badan yahay dowladdii Soomaaliyana jabhad ka baxday oo SSC la yidhaabaa islaynaya. Waayo de Afrikaba way jiraan dowlado siday u dhisnaayeen jabhadeeda ay ka hoos kacdaa way jirayeen, waxay ka asturan tahay ree hebel, ree hebel, ree hebeltay dhaantaaye. Arrinkaa ha laga daayo. Haddaad reerka Harti tihiin ka daaya magacaa Hartinimo, ka daaya iyo magacaa Daaroodnimo ka daaya. Magacaasi ha ku soo noqdo dowladdii Somaliland iyo jabhad ka hoos baxday oo xalkeedii la raadinayo ha noqoto. Waxaan leeyahay reerka Daaroodow, dul ahaantaa dagaal baad u sala joogsatay oo baaq dagaal baa meel walba socda. Walaalayaal, fadhiista oo ka fadhiista. Kadalik sidaas oo kale waxaan maqlaa inta dambena Dir baan maqlaa, Ama Irir baan maqlaa oo Irir Samaale ayaan maqlaa. Irir Samaalahaasi oo anigu kolkaan eega aan aqoontayda aan u arko inuu yahay dad dhamacsanaa ama hurday oo gamacsanaa oo iminka soo baraarugay oo soo sare fadhiistay, inay sare kacaanna doonaya. Irirna waxaan leeyahay, Irirow, hana gamacsanaanin, hana hurdadaadiina ha ku noqonin, laakiin ha sare joogsanin, ha sare joogsanin. Daaroodba naga fadhiistaan leenahaye, adiguna naga fadhiiso, adiguna ha sare kicina fadhiga, adiguna iska baraarugsanow, laakiin adiguna naga fadhiiso. Waxaan halkan ammaan uga dirayaa shacbiga eeriyada Hartiga ka hor jeeda ee ama la yidhaa Habar Jeclo la yidhaa ama Garxajisba la yidhaa ama Arabka bariba la yidhaa iyo Habar walna cid barigaa degtaa way jiraani, sida ay uga gaabsadeen arrintaa een loo maqal qof shacbi oo ka hadlaaya oo haddaan ree hebel nahay ma nimankii Harti baa noo dhaaranaya, dad hadlaya ma arkayo. Masaajidada cid ka hadlaysa ay ma jirto oo la dalkii baa lagu soo duulay, niman baa inagu soo duulay male. Ammaan bay reerkaasi ku leeyihin. Waxay u arkaan arrintaasi arrin weli xukuumadda un taagan bay u arkaan. Marka qoladiina Hartiyow, waad isku dhigantaan dadka jiiddaa jooga ee Habar Yoonis, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Habar Awal bari. Waad isku dhigantaan, tirada waad isku dhigantaan, quwaddana waad isku dhigantaan. Dagaalkaa way ka fadhiyaan oo waxay uga fadhiyaan Ilaahay dartii bay uga fadhiyaan. Intiinana ka fadhiista oo magacaa SNC da umar hadda ku daaye. Waxaan baaq labaad u dirayaa beesha reerka Absame oo anugu hayo ammaan weyn iyo sharaf aan u hayo hore, wixii dambe mooyaane hadda ka hor anugu hayo. Waxaa jiraysay nimankan la yidhaha Maxamed Subeer la yidhaha Ogaadeenka jiiddaa bariga iyo nimankaa Garxajiska Ciidagalaya Habar Yoonis iyo Arabka bariga ah way isku dhicdhici jireen. Jid Waaqu marna kama qaybgeli jirin dagaalkaa Ogaadeenka ee Isaaqay bariga, kama qaybgeli jirin Jid Waaqu. Mararkii dambe ilaa 62-kii, 63-kii waxaa isku dhecdhici jiray Cabdilla Siciidkan Ogadegeenka ah iyo Jid Waaqa baa isku dhici jiray, marna Ogaadeen kama qaybgeli jirin. Marka taariikhdaas waa taarikh anugu Absamo aan u hayo, inaanu Absamo isku duuban, cidna aanu ku duuli jirin, oo ahaa reer isqabta u ahaa. Raggaan garanaya, Garaad Dool baa ka mida, Dool Xirsi baa ka mida, Badi Cabdiqarboosh baa ka mida, waxaa ka mida Qayaashmaash Cabdilaahi Faarax baa ka mida. Rag waaweyn oo odayaalah oo dadka qabta ayay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay reerkaa Absame, jaanis baad maanta haysataan. Beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq ee jiiddaasi ee odayaasheeda waad wada hadli kartaan. Odayaasha Somaliland matilaya aydan la midka ah oo magac Somaliland ku hadlaayana waad wada hadli kartaan, dhexdhexaadin baad ka gali kartaan. Reerkaa NCC ama magacaa Dhulbaantihina idinkama didsana oo idinka didi maayo. Waxaad gashaan arrin gala aad isku soo dhoweysaan, horta hoggaan dhaqameedyada aad isku soo dhoweysaan. Bal horta ha dambayso qoladan SNC la baxday iyo xukuumadda Somaliland ha dambaysa iyagu, laakiin dadka shacbiga ah horta bal ku horeeya oo arrintaa waan waan ka gala. Hadday waxay raacaan, waxa ii raacada masale xajka ku tacalluqda oo halkan baaq uga diraayo. Waa iska cajaayib weeyaan. Ma dowladdaa idila Xamar baan baaq u diraya? Ha, waan u diraya, anigoo shacab iyo af xukuumadeed kuma hadlaye, anoo shacbi aan baaq u diraya. Waxaan ra-iisul wasaaraha u dirayaa arrinta xajka ee laga dhigay, sidaan warka ku hayno, suuqii sayladda xoolaha waxaa lagu kala gataa dilaal, malaal, macalqabad, geesa garaac, xeroole, shantaasaa ka shaqaysay gegada. Xajkii wuxuu noqdaa la yidhi Xamar shantaasuu noqdaa la yidhi. Qof waliba wuxuu leeyahay 100 xaajiisii, anna 100 xaajiisii, hebel 200oo xaajisii. Dheesha faqriba waa tuuri baa lagu leeyahay. 100 xaaji haddii lagu siiyo, aniga Xamar baa laygala soo hadloo layidhi magacii waalidka iyaad haysa uu wen yahay, maad 200oo xaaji soo siiyaa tidhaahid ood ka hesho midkiiba $3000 aad ka hesho. Dheesha faqrigaba waa tuur. Ilaahay faqiirna igama dhigin baadhi, xajna hunguri igama gelin baan. Dowladda Xamar waxaan leeyahay arrintaa ku soo celiya sharikadihii shacbiga ahaa ee dadka hogaaminaya ee dayaaradaha, arrintaa ku soo celiya. Waa xaaraan inaad dadka ku quudisaan. Dembigaasi idinkana wuu idin gaari, cidda qaadataana wuu gaari. Dad xujaaj 2000 baa Jabuuti, 1800 baa lagaga xajiyaa Jabuuti, Itoobiyana 1500 baa lagaga xajiyaa. Halkana xajkii wuxuu marayaa baa leeyahay $6000 iyuu marayaa baa laleeyahay. Marka arrintaa xajka waxa weeyaan waa budhcadiimeed. Ha, ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay haddaad arrintaa wax ka qaban weydo, dowladdaadii waxay noqon doontaa, ku suntanaan doontaa caalamul islaamiga iyo caalam Soomaal budhcadiineed. Caalamkuna wuu maqli doonaa xajka Soomaalida dowladdu dad bay siisaayoo dilaala. Arrintaana dowladda Xamar baan ula jeedaa. Raalli ha layga ahaado, odayaasha ku keydadaa gaadhaan hadalladu iska dhacdhacaa. Haddii aan cid meel kaga dhacay ay jirto, raalli ha iga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.